Marka waxaa Ilaah aa noo abuuray, ma fahantay? Waqalaqnaakum aswaaja la dhahay, ma fahantay?
Okay, waxaa ku weydiinaa Maazim hooy tagsiga dalab. Waxaa ku weydiinaa, weli ma go'aansatay inaad guursatid oo weli hore ma usoo guursatid weligaa?
Macnaha wax oo official maa ka wadaa mise wax oo like dabacdeeyo camal la iska qaraabanayo?
Maya, ma soo guursatid weligaa, ma soo guursatid?
Guur oo official maa ka wadaa? Guur, haa, guur.
Official iyo guur guur le ma guur official soo baxay ee ani guur official aa rabaa.
Guur, guur
Guurka officialka iyo micneed maxaa waay?
Macnaha official waxaa la dhahaa guur oo kaale iska arag weyn la dhigaayo oo dadka dhan isku wacaysan la dhigaayo, ma fahanti?
Maya, Qabaltu lahu walaha baa haddii lagu soo dhahay guur le waay.
Ah, maya, ani mid oo inamal acmaal biniyaad ahaa.
Waa soo guursatay?
Waa iska niyeystaa.
Carruur maa ku joogto?
Maya.
Okay, hadda maku fikiraysaa inaad wax guursatid?
Ah.
Oo run eh?
Ah, ani adi kabaran hadda haddaan isku yaacno.
Maya, ani hay boobsiinin, ani ma ahan. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ani adi naftirkaaga maxaa u joogtaa?
Isug walaalo, aniga saan isu taagnaa, inkaar ay u dhacday, uquba ay haysato.
Adi fiiri fiiri, ilmaha maa diidan tahay mise guurkaa diidan tahay? Kala saar.
Labadaba waa diidanay hadda. Awal waa rabi, laakiin hadda maribi.
Ay fiiri, midaa sameyna qorshaa.
Maribi hadda, labadooda maribi.
Qorshaa sameyneynaa. Difaaca hubka dhaxanta ah xirane, ilmo ma imaanayo. Hay, maxaa dhahday?
Isu gaalmar qofaa wax u qor hubka oo maxaa dhahday?
Hubka protectiga oo dhaxanta, ma fahantay, aa xirane, difaac qaran aas aa galaya, ma fahantay? Ilmo ma imaanayo, waa isbaranaynaa, nolol qurux badan oo kaaliska arag oo xalaal oo jawi degan ah. Adhow fikirkaaga markuu isbedelo hay.
Waa rabay saas inaan soo biyo, inaan guursado, aan aad hal san ilaa iyo 2 san markaan isqabna kadib aan ilmo dhalo. Waa rabay, jecelkeyga loo ahay, laakiin waxaa aniga jeclahay leen rabi ma helin, laakiin ma noqonin, laakiin hadda.
Hadda still maxaa fikirkaaga bedela marka? Maxaa adiga?
Yani marxaladaha fikirkeyga bedele, xaaladaha maanta aan ku sugno.
Biniaadanaa tahay, waa qof waa isaga baahan tahay nolosha, kelinimo ma fiicno, ma fahantay? Xitaa haddaa aa keligaa ahayn oo ilmo haysatid ama family haysatid, still yani qof waxaa u baahan tahay adiga dadka kaaga dhow oo like, ma fahantay?
Mararka qaar waxaa ka mac kelinimada.
Ma wallaahi ma dadka qaar haa, iyo marxaladaha qaar, laakiin
Maantana qof le maa baroobeenahe, bini aadan hataa qalbigaa leedahay mahano inuu maantana qof qalbigaaga iyo dareenkaaga iyo waxa uu ku ciyaaro ma qurux badno. Maantana kan try garey, kan try garey, kan try garey, dadkaas miyi ani haddii oo meel aan fiiriyo mana jecin, khalaas, hadafka nolosheeda inaan hor u raacdaan jeclahay. Ma jecli inaan nin inaan isku mashquuliyo, ma jecli nolosheeda wallahi.
Okay, hal su'aalaa ku weydiinaa. Yacni aniga intaa nolosha ka barta, buwaag badan aa akhriyay, wax walba maade iyo diiniba markaa soo akhriyay, wax badanaa kasoo fahmay, ma fahantay? Adi qofkaa dooranaysa, serious oo hadlay mugta kafta marka laga soo tago, qofkaa dooranaysa maxaa ka fiirisaa, maxaa ku doorataa adi? Ilaan markii waxaan mar walba wax inaad try gareyso, option kale aa raadisid, waxa kugu kalifaya waxa waa doorashadaada qaldanaa la dhihi karaa, mugtahay? Marka aniga maxaa ka fiirisaa? Wax ugu muhiimsan aa qof ka fiirsid maxaa waaye?
Qof Ilaahay iiga cabsanayo.
Oo yacni see uga ogaanay marka inuu qofkan Ilaahay kaaga cabsanayo? See uga ogaan kartaa?
Yani qofka marka oo ku xafidaayo, ku ilaalinayo, oo dhaawac kuu quurin, xanuun kuu quurin. Yani maanta marka ani adi waxaan doono aan kuula dhaqmo, Ilaahay ila xisaabtamaya, ma ogdo? Taliya wuu ku jecel yahay camal. Markaan waxaan doonto kuugu soo biyo, waxaan wixii ay aniga i cajibinayo oo xumaata iyo dhibaato iyo xanuun iyo whatever maskaxdaada iyo jirka iyo qalbiga iyo wax walba aan kuu geysanayo adiga ka bini'aadanimo, aniga bini'aadanimo waxaas ugu irtaaxooyaa. Jecelka ii qabtid ma fiirinooyo Ilaahay, laakiin kama cabsanin. Ilaahay wuu ila xisaabtamaa. Hal ilin oo adoo gubanaysid ishaada kasoo dhacda aan aniga sabab u ahay, wallahi Ilaahay maalin waa ila xisaabtamaa, ama adduun ha ahaato ama aakhira ha ahaato, ama adduun ha iiga jaro ama aakhira ha iiga jaro, ama qaabkoo doono Ilaahay xaqaas ha iiga qaado. Laakiin qof bini aadan xaqiisa, qofka Ilaahay yani waxa ogaani inuu qof bini aadan qof kale inuu dulmo Ilaahay inuusan ogolayna ogaani.
Laakiin
Salaamu calaykum bo qof Ilaahay iiga cabsanaayo, dhahaayo aniga Ilaahayaan ka cabsanaa, qofkan waa inaan ilaaliyaa, saasaan ku dartaa. Laakiin mararka qaar wax walba horta bilowga way qurux badan yihiin. Qof walbo Bilowgu wuxuu ku tusaa weji qurux badan, wuxuu ku tusaa inuu Ilaahay qofka cabsanayo yahay, inuu qofku ilaalinayo yahay, inuu qof la-aantaada noolaan kara yahay, inuu la-aantaada yani noolaan karin yahay, inuu qof xumaato kuu quurin oo yahay, qof inay intaas kusoo gaarto kuu ogoleen inuu yahay. Bilaabadka waxaas dhan markuu kuu dhisaa sidaad bes waa khalaas, qofkii Ilaahay kuugu talagalay waa haasataa. Aad dib Ilaahay ugu xamdisid, aa ugu shukrisid, aad dhahid: "Ilaahayow, nimcada aad nimcooyinka aad bixisidee ka mid tahay qofkan cabdigan aa isiisay, Ilaahow nimcadaasaan kaaga mahadcelina." Markaa dhahdid oo haddana qofkan position kugu ogaado, masana inaad jeceshaa oo hubsado, masana oo booskii oo kaa rabay inaa u taagan tahay markuu arko wixii hore aa arkaysa dhan aa qofkan aa kusoo doorato dhan, oo haddana wuxuu kuu tusaaba inuu uunsi haddaa aa dhuxusha saartid qaaca limiduu ku egyahay, uunsiga meesha ku dhamaado qaaca ku dhamaana. Wuxuu ku tusaaba waxaas dhan aa arkaysa baqaacaas baxayla inuu yahay oo stop garaysmay, waxaas dhan uusan jirin. Qofkii Ilaahay kaaga cabsanaya ma ahan, qofkii ku naxariisanaya ma ahan, qofkii ku dhahayay inaan ku xumeeyo lagama yaabo ma ahan, qofkii intaasoo ballan kaa qaaday shala ballamihii aa ku gashay, aa ku amintay bini'aadanimo, muslimnimo, Soomaalinimo, qalbi jilicnimo, whatever, daacadnimadaada, wax walba aa ku aamintay, wixii dhan hal mar ay iswada bedelayaan, wixii dhan run ma noqonayaan. Isla qofkii ah haddana ku cadaaba, isla qofkii ah haddana wuxuu kuu gumaysanaa qofkan oo shalay ku siiyo oo ku dhahay qofkan adaa iska leh, yacni xoraa u tahay, qofkaaga waaye, waa u maseeri kartaa, waa u xanaaqi kartaa, waa jeclaan kartaa, wax walbaa ku samaysan kartaa. Still qofkaas oo adi shalay lagu siiyey aa isla heesiisay, aa israacsiisay maskaxiyan, qalbiyan, qofkii haddana lagugu gumaysanaa. Qofkii aa lagugu canaadsanaa. Fa ma ogaan kartid hadda kii Ilaahay ka cabsanaya iyo kan Ilaahay ka cabsanayn, ma ogaan kartid. That's why ma rabo inaan mar walba mid aan try garayo dhaho kana Ilaahay iiga cabsanayo, kana Ilaahay iiga cabsanayo inaan dhaho maro, sababtoo ah wax Ilaahay ka cabsanayo way wada yaraadeen, way wada yaraadeen. Wax Ilaahay ka cabsanayo way wada yaraadeen.
Hal sir aa kuu sheegaa oo ku ogaan karta qofka oo xaqiiq ay tahay inuu Ilaahay ka baqaayo. Qofka waxaa ka fiirisaa asaga Ilaahay xiriirka ka dhexeeyo, siiba salaada. Qofkan qof hadduu salaad tukada yahay oo Ilaahay xiriirkiisa wanaajinayo.
Yaa Maazin. Ah.
Hadduu Ilaahay xiriirkiisa qofkan xiriirka la dhexeeya ilaalinayo, qof salaad tukada yahay, 90% ama 99% qofkaasi wuu ilaalinayaa adigana xiriirkaaga, ma fahantay? Yani Ilaahay uu kaaga baqaaya, sababtoo ah qofka hadda gabdhaha Soomaaliyeed inta badan, yani aniga ma wada dhahay kulligooda wax material ay fiiriyaan, laakiin 99% gabdhaha ma fiiriyaan nimanka, ma ka fiiriyaan yani salaad ma tukadaa, just waxay fiirinayaan quruxdiisa, lacag ma haystaa, like ma shaqaystaa, waxaasay ka fiirinayaan. Like qofka Qofka hadduusan salaad tukanin oo Ilaahay ku xirneen, yani xiriirkii Ilaahay abuuray waalidiinta siiba iyo waalidiintiisa baari u ahayn uu ka warhaynin, labadaas shay hadduu qofkan yani aada ka fiirin karin, waxa kale markaas gadaashooda ha imaadaan.
Anaga waa samaysan karno weligiisa. Tan waalidiinta hore ahayd sam nin maaragtay, dadka qaar, nin keligiisa ma dhihi kari, dadka qaar iyagoo familidooda waxay ka jecel yihiin laheen. Yani mar walba ninka waxaa lagu doortaa ninka hooyadiisa iyo walaalihiisa ixtiraamayo oo ixtiraam muujinayo oo madaxa korkiisa saarayo oo jecel oo inuu nin rag yahay oo dadkaas inuu ilaalinayo ama booska ragga uu taagan yahay aad dareemaysa aa laga doortaa. Laakiin hadda nin walba cidiisa la cid uu ah.
Maya, macnaha fiiri, dad waxaa jira mataqaana abaayo, horta waalidiinta baari in loo noqdo dadka waxay ka fahmeen qalad. Yacni qof walba maanta hooyadiisa wuu jecel yahay, been maa, iyo aabihiisa, ma fahantay, iyo familkiisa. Laakiin waxaa jirta qofkan qaab loo fiiriyo, yacni xiriirka waalidiintiisa qofkan. Yacni waxaa la yiri mataqaanaa unsur aqaaka daaliman oo madluuman, yacni kan waalidkiisa markay qaldan yihiin qaladka ka reebo, markay saxan yihiinna saxa ku taageero, marka xiriiriyo, yacni waa hooyadiisa iyo aabihiis intaba. Laakiin ay waalidkaa hadday qaldan yihiin waalidkaaga le aad tahay, hadday saxan yihiin ayaga le aad tahay, ma aha, ma fahantay? Waxaa la dhahay ehelkaaga ma aragtay ehelkaaga, yaa ayuha naasu quu anfusakum waahliikum naar, ehelkaaga naar uga digaa la dhahay. Dad waxaa jira waalidiintooda ay qaldan yihiin qalad ku raacaya waxaas.
Mar walba xaqa ku taagnaatidaa fiican.
Baari waa maa la dhihi karaa.
Saas aa reero badan loogu dumiyey. Maxaa waalidiintooda qaldan reerka inay dumiyaan rabaan oo wiilka ama gabadha waxay sameynayaan inay waalidka hadalkooda raacaan, reerkooda ay dumiyaan.
Ha, dad xitaa waxaa jira waalidka.
Waa wax xoogaa ka hor hadalan ka hadlaya waaye, nin oo like oo gabar inta uureeyey haddana familkiisa dhowayaan gabadhaas ka har. Xaq waa lagu habaara, habaar kuma lahan ani qof bini aadan inaa nolosheeda la galo, la burburiyo, la uureeyo, kasoo har, haddii kale waa lagu habaara. Habaarkaas qofka ma qabanaya aaminsana ani.
Dulmi dadkii isugu haysto dulmi waa.
Waalidkaaga dulmiga inaa ka ceshtadaa la rabaa. Ee waxaa waaye Soomaalidan waalidka gartiisa gar, gardaridiisa gar ee qalad u fahmeen.
Marka
Waalidka gartiisa gar, gardaridiisa gar waxaa waaye waalidkaaga markuu qaladkaa gala iska cafi, laakiin mahma kan waalidkaaga waaye taasaa gardaridiisa gar, gartiisa gar macnaheeda taasay u dhigantaa. Uma dhiganto waalidkaaga qaladka ku fiirso ee ha ka celinin ama runta ha u sheegin. Mamnuuc ma ahan inaa waalidkaaga runta u sheegtid.
Waxaa xaq qof walba xaq uu leeyahay, ma fahantay?
Oo hadda nin walba dadkiisa dad leeyahay, qof walba qofkiisa qof leeyahay. Hadda ma jirto waxaas ninaa dadkiisa ilaalinaya adigu ilaalinayo.
Waxaas jaahilnimaa keenaya baan qofka diinta ku yar tahay aa keenayso, ma fahantay?
Meeqa daqiiqa ka dhiman fiir, sababtoo ah waa daahnay. Guriga dhan cubuu ku dareemaya inaa baxaa rabaa ani.
Marka waxa ugu muhiimsan
Kuwaan hoosna wac. Hay geemaas kaashadan oo isku haleenaya ani hooyo, maxaa qaldan? Okay, kuwaan hoos hanoo wacan marka. Come on, kuwaan wac. Af Soomaali ku sheeg marka. Luqadda English naqsan ma kula noqoto. Okay, haddaa ku hadla maa sugaa marka kuwaan ii wac kaal tagtii dalab. TV-ga ayaa madaxa isku keen gelina, maxaa ka qaldanaasi? Banaankaas sii aada xataa ma joogi kari intaani. Ii wad.
Marka intee bixirtaa?
Waa bixi rabaa laakiin okay waa caadi hore u qaadanay.
Marka waxa ugu muhiimsan oo ninka ragga laga fiiriyo waa taas. Qofka hadduu salaad tukan, ninka ragga caado ma ku dhacdo salaad sababo ugu tago ma jirto, ma fahantay? Marka nin hadduu salaad tukanaynin hala qoslin, xitaa hala saaxibin, inaa guursat iska daa, xitaa ha soo dhaweysan. Qofkaan salaad tukanaynin oo Ilaahay xiriirkiisa guray, qofkaas man taraka salaatan faqad kafara, Allah waaba gaal, waa kufriye qofkaas.
Hay adi fiiri, adi ku celi. Raxiim ma wace hadduu joogo. Maadaama haday aa kansasho ahaan igu dhoona maleyna. Isla lambarkiisna wixii ka dartma.
Qosolka dhaafa.
Ku celi bo.
No, no, yi no, ha qoslina. Wax lagu qoslo meesha ma yaal.
Oo Raxiim fiiri asna. Hadduu imaado oo joogo.
Qosolka dhaafa. Wax lagu qoslo meesha yaal.
Wejigaaga ku qoslayaan, bidaartaada ay sawirinayaan. Qosolka dhaaf, qosolka dhaaf, inta ummadda neefta ugu xirta kaa qoslaa maxaa ka rabtaa?
Maya, adiga warkaaga dhegeysanayna malaya waaba la yaabanaya hihiyaasi maanta dhan qosol meesha iga wada dhigan.
Wejigaaga ku qoslayaan oo maleysid gusunka laga xiiray.
Gus ma markaa ada meeqa gusaa aragti gus?
Intee joogaa? Haddana wadda hadda u baahannahay.
Wallahi waqtaa fani waa wallahi iga qosol.
Alxamdulilah. Nina taksiyan dalbanina lacagan ku tugaa. Alxamdulilah. Maxfadada oo daawayaasha ay qaat. Maxfadeeda lacag ma ku jirtay? Wixii oo jajab ah insaana qaadata umleyna. Okay, waxaan kasoo bixinaa armaajada. Jaruurteyda meesha mutaakina iyo xirantaa umaleynaya waa buuxooftiinaybo.
Xanteena kuwii jeclaa u sheeg xaaskeygiiye.
Adi maxaa taxi ab laga dalbado ma jiro, ma la wacaa taleefon waa laga
Marka laga dalbay waa la kansalay, haddana mar kale laga dalbay, waa isqalajiyeen. Ninka cumaarada nala deganaa waxaan mobilkan guriga yiri 35 mobile masku wada qaadi jirin guriga waa qaata kaada soo qaada.
Ah, may Uber iyo waxaas haduu yahay abkaa ka dalban kartaa, haddaa kansasha xataa mar kale waa ku celi kartaa.
Maxaa waaye? Ya asaga taala tagta baa la helay kansal garee furahaadna soo qaada.
Maxaa maanta oo dhan lagu soo diraysin? Qoma caadi ah tihiin. Naga daaya, naga daaya, waxaan oo nagu soo diraysin. Ku xishooda, dad waaweynaa tihiin.
Nafsaa dareemaya jaranjarada iga tag.
Wiishaa ku degi jirta maya awal?
Aa wiishaa ku tegi jira awal, maadaama hadda adaa ku wiish ma ku tegi karin.
Intee u socotaa laakiin keligaa ma bixi rabtid?
Maya, cunugayga ay raacay.
Anna saaca la socon lahaa ka waran, laakiin adiga waa igu adkeynaysaa noo.
Anaa ku jilcinaya hadda iska.
Ah, ii jilci, ii fududeeya.
Hadda waa macaadi, maalin walba nin iraacaa rabaa.
Ani fiiri.
Haddaan kuu fududeynaa.
Ani fiiri, aniga wadada markaa socono xataa.
Maya, xataa mid ii qabeeyaan rabe.
Aniga adi wadada markaa socdo xataa, wadada markaa socdo xitaa gacantaa kaa qabsanaa.
Yaa.
Aniga waa maalintaa makaa fogaanaya, macnaha makaa fahanaya, makaa fahanaya.
Waalin hay waalin.
Makaa fahanaya.
Sa iiga faani, maxaa cudur maa qabaa? Sa iiga faani.
Dad waxaa jira noo xaasaskooda wadada aan la mari karin kafaanaya. Aniga waa kula maraa gacanta inaan kaa
Maxaa laga faanaya? Wax laga faanay maa kula ekaa macnaha? Fiir qalin xagaa qaldan.
Maya, Niman saasaa jira, niman saasaa jira no.
Ilaahay nagama soo adeejiyo.
Banaankaa soo baxdee, ilaa daacada usoo baxdee, ilaa kaftamaysa umaleynaya daacada usoo baxdee.
Daacad loo soo bixi lahaa, adaan kuu soo socdaa, maxaa kaa qaldan?
Banaankaa soo aaday.
Naas haddaa raadinaysid naas ma leh.
Maya, banaankaa soo aaday, waa yaaban, waxaas dhahay gurigilay ku dhex jirta, aday kuu been guuraysa. Fadhigay ka baxday, jiifkay gashay, jiifkay kasoo baxday, jikaday soo gashay isdhahayno, laakiin geedaha ba arkuyaabay, geeda geeda waxaasa ujeedaan.
Calaykum assalaam. Maxaa dhahday?
Macnaha waxaa isdhahay fadhigay ka baxday, jikaday gashay, jikaday ka baxday, jiifkay gashay, laakiin geeda geedaha ku jeedaa bafeeri banaankaa soo aaday.
Geeda geedaha jiifka waa inoo qolka jiifka geeda geedaha igu abuuran.
Ah, wallahi caadi u soo baxday. Marka intee taxi u raaci kartaa magaalada?
Dhinacaa rabaa inaan soo gatno.
Dhinac oo loo safraya, maxaa taxi loo raacaa?
Dhinaca qori.
Dhinac qori ama bahay.
Us adi dafar iyo dafar kar jirin. Ma kari karna hadda. Thank you so much, hooyo.
Dhinac qori oo
Masakinaya wallahi masakinaya.